Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Badhasaabka, maayarka, agaasimaha howlaha guud, maayarkii hore maxay ahayday caasimadda, Injineer Jiciir, madaxa oo iminkana madaxa championka iyo madaxda kale, xogeyaha iyo xildhibaanada iyo dhammaan degmada Saylac ka socda, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley presentationka ka hor haddaanu hadli lahayn waxaa laga yaabaa inaanu idin qawadi lahayn, laakiin presentationkii kolley waxyaalo badan, information badan buu nagu kordhiyey. Dowladaha hoose inay ka shaqeeyaan adeega arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ma aha mid allahuma salli calaa Maxamed iskaga yimid talo amba siyaasad amba maxaa go-aan iskaga yimid maaha. Waa arrin dastuuriya wey. Dastuurkeenay ku qoran tahay boqol maxaa qodobka boqol iyo maxaa 12, 112, in dowladaha hoose ay arrimahan ka shaqeeyaan. Marka barnaamijkan JPLG ga oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo madax ka yahay, arrinkaas sidii ay u gaari lahaayeen dowladahoona hoose oy shaqada waajibka dastuuriga u gudan lahaayeen ayuu fududeynayaa, isagoo kuna tijaabinaya maxay ahayday siid lacag maxay ahayday bilow ah oo dee lacagyogan marka loo eego baahiyaha shaqooyinka aad haysaan iyo dee lacagta JPLG ga yar idinka soo gaadha waa aad bay u kala fogtay, laakiin waa tijaabo inaad ku badartaan procurementiga imika laga hadlayo, wax soo iibsigaas iyo maxaa ahayday allahumma salli ala lacagta kharash garaynteedii iyo prioritizationkii inaad maxay ku barataan oo dee shaqaalihiina capacity-gii laydin dhiso. Dowladaha hoose iyo bulshadu waa halkay maxay ahayd dowladnimadu waa halkay ka kulmaan. Haddii dowladaha hoose maxay ahayd ay hagaagaan, dowladdu guud ahaan way noo hagaagaysa. Haddii laakiin dowladda dhexe ay dadaasho laakiin dowladda hoosena ayna shaqayn weydo, waxay noqonaysaa markaa maxay ahayday intii dowladnimada bulshada gaadhaysay ayaa markaa maxay ahayd gaabis noqonaysa. Marka arrimahan aad dowladda hoose ee maxay ahayday degmada Saylac ay qabatay waanu ku hambalyeynanaa, iyagoo allahuma salli calaa Maxamed iyagoo ka howlgala gobol maxay degmo sidaa u weyn oo deegaan badani ku hareereysan yahay, duruufo gaarana maxay ahayday ay ku gadaaman yihiin. Markaa degmada waanu ku hambalyeynaynaa arrimaha ay waddo waxbarashada. Sidaa dee aad oola shaqaysaan ayaanu rajaynaynaa inaad halkaa kasii wataan dowladda hoose iyo maxay ahayday maamulka gobolkuba oo badhasaabku uu la shaqeeyaa. Waayo dhaa waxbarashadu waxay lafdhabar u tahay mustaqbalka maxay ahayday degmada iyo gobolka. Ubadka halkan ka soo baxaya haddii aanay xirfad yeelanin, skill yeelan, dee ma joogayaan gobolkii. Gobolkii way ka tegayaan oo waxa weeye amba Hargeysay tegayaan amba dalalkan kale jaar nala jaarka ay tegayaan. Marka degmadii markaa cid lay noqonaysa. Degmada horumarkeega halkaynu ka bilaabanaa waa inaynu helo dhakhaatiir degmadan ay leedahay oo iskuuladeeda maxay iskuuladan boardingka ah inay ardayda ka soo baxda ay noqdaan qaar waxbartood degmadan kusoo noqda, oo degmadan wixii ay leedahay potential dhaqaale amba ay khayraad leedahay u fikiro sidii loo soo saari lahaa. Saad la socotaan, dalkeenu maraaxil badan buu soo maray, dowladaheenu hoose maraaxil badan bay soo mareen. Heerka ay maanta marayaan iyo heerkii dee ay taagnaayeen aad bay u kala fogyihin, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay haddii aynu dadaalka badin lahayn heerka aynu maanta taaganahayna waynu kasii badin lahayn. Markaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ee imika jooga, wakhtiga idiin hadhay waxaan leeyahay ka faa'iideeya ummadda u shaqeeya. Sida aad u shaqaysaan sii libin laaba. Haddii dib laydiin soo doortana waxa weeye dee inaad ummaddii u shaqaysaan ood u adeegtaan. Waayo dhe xildhibaannimadu dee waxa weeye waa mas-uuliyad culus. Waxaad maxaa yeelay qaadaysaa mas-uuliyadda inaad ka shaqaysa degmada lagaa soo doortay, caafimaadkeyga, waxbarashadeeda, nadaafadeeda, wadooyinkeyga. Laakiin maaha maxay ahayday xildhibaannimadu meel qofku intuu yimaado oo dee u arko maxay ahayday allahuma salli calaa maalinta la doorto maxay ahayday shaqada inay halkaa ku dhammaanayso. Maalinta lagu doorto eed xildhibaan noqoto ayay shaqadii kuu bilaamaysa. Shaqadaasina waa mas-uuliyad adag. Dadka degmada ku noolna waxaan leeyahay dee xildhibaanadii allahuma salli calaa Maxamed intaysu soo sharaxda intooda wanaagsanna doorta, intii dee aan shaqaynna ha dooranina, kuwa dambeed soo dooranaysaana Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanada iska soo sharaxi doonaa degmo kastaayba maxayda ka maxayda mas'uuliyadda u damqanaya doorta. Waayo ummaddu waxay maxay ahayday ay ku kala horumartaa sida public officerkeegu amba mas'uulkeega qaran mas'uuliyadda ugu damqanayo. Qofku haddaanu mas'uuliyadda saaran subaxii u kalahayn oo aanu maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulka waxaa laga yaabaa ninka xildhibaanka inuu iskuul ku garab yaallo, kaba soo Saylac amba degmo kaleba ka soo qaad, iskuulka inuu iska garab maro oo aanu ku leexano, maxay ahayday xaaladiisa aanu ogaan, waa maxay ahayday waa xaafaddu ka soo toosay. Calal aqal xildhibaanku waa inuu iskuulka xaafadiisa ku yaalla dee uu ogaado, cusbitaalka iyo MCH ka ku yaalla waa inuu ogaado oo uu dhex galo u eego. Marka xildhibaanadeennuna de kolley bulsho ahaan haddaynu ninku wanaagsanaanana dee xildhibaanadeenu waynu wanaagsanaanayaan. Guud ahaan maxay ahayday mashruucan JPLG ga madaxweynaha jamhuuriya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo dowladaha hoose wax badan buu ku soo kordhiyey. Oo iminka waxaan weydiinaya Jaceyr procurement guideline-ka ma u samaysan oo u sameeyey internal audit. Anuu isma lahayn dowladaha hoose internal audit department leh, laakiin waxa weeye waa guul weeye, waa meelahaynu doonayna maamul wanaagga inaynu ka dhisno. Internal auditkaasina qolada championka waxaan leeyahay inuu shaqeeyo oo functional noqdo oo warbixin soo saaro, oo weliba warbixintaasina maxay ahayde ay noqoto maxay ahayde mid hirgasha. Marka gobolkaa dee amba degmada sidaa u ballaadhan waxa soo gelaya dowladdii hoosena ay yar yihiin iyo waxay qabteen marka laysku eego waynu hambalyeynana. Arrimahan kale aan dardaarankaana waa dardaaran guud oo xildhibaanada degmada iyo xildhibaanada kale maxay ahayday golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu sheegayo. Waxa weeye haddaynaan maxay ahayday waxyaalaha waajibaadka ah iyo mas'uuliyadda haddaynaan inaku isku sheeginna, waxa weeye dee allahuma salli aynu la kala gabanno, horumar ma gaadhano. Horumar waxaynu ku gaadhanaa qof waliba mas'uuliyadda saaran inuu iska daayo. Waayo haddii kale mas'uuliyadda iska daa, oo waxa weeye qofku haddii uu dukaan iska furto oo kale, dee dukaankiisaas iyo maamulkiisaas iyo reerkiisaas ayay mas'uuliyaddii ku koobnaanaysa. Laakiin marka aad mas'uul qaran noqoto mas'uuliyad culus weey. Marka mas'uuliyaddaa culus waxa weeye Ilaahay haynaga dhiga dee kuwii maxay ahayday ku guulaysta ee intay taalkood shaqeeya. Mas'uuliyaddii waxay kaaga dhacaysaa inaad shaqayso intay taalkaya ood subcii shaqadii u kacdo, shaqadii ku nagaato, si daacadana u shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.